Dayib, allahu mustacaan. Wasaacid daciifa, qofkan tamartayar u kaalmee. Hadduuna waxa weeyaan u kaalme, waxaad ugu kaalmeynaysaa yani maalan hadduu curyaan yahay uu u baahan yahay in yani la yar qaado oo ama baabuurka la saaro ama waxaan loo soo qabto, waa inaad usoo qabataa. Qof mee qawacoo dacfigu da-du ay u keentay haddii uu yahay, inaad wixii aad u qaban karta aad u qabato. Qof kale oo xanuun uu ku dhacay oo dacfiga xanuun uu keenay hadduu yahay inaad u qabato. Yani waa inaad qof ummadiisa u nool waa inaad noqotaa. Laakiin calooshii la ciyaar, wuxuu cuniyo, wuxuu cabiyo, wuxuu dhan ka fikra haddaad noqoto, waa mushkilo, raganimo maa waxaasi. Dayib, marka waxa weeyaan walfaqiira, qofka faqiirkaana u kaalmee, wax sii, wax u dhiib. Oo Ilaahay isaga waxuma waayini, Ilaahay baa isku kiin imtixaamayey, imtixaanka ha ku dhicina, ku guulayso, wax u dhiib. Wuxuu yihi sheekhu: wabira u samafal waalidayka, labadaada waalid, waltudichumaa adeec, tafuz waad liibaaniye. Sil xidhiidhi wasil xidhiidhi arqaxima qaraab ayaa bunaya, wiilkaygiiyow, wiilyaroweygiiyow, arqaxima qaraabada, bajil weyne kabiiran qofka weyn, warxami sagiira ka yarna u naxariiso. Soomaalidu waagi hore way ku fiicnay, balaaya hadda soo gashay oo ilbaxnimaan qaadana bay yidhaaheen oo way khariban yihiin. Waagaa hore way fiicnaayeen. Walidaalika erayada la isticmaali jiray lafteeda weynay ku tusinaya. Qofaan adeer u ahayn buu dhahayaa adeero, soo ma ahayn? Markaas waxaa weye qof aan walaalo ahayn buu dhahayaa walaalo. Yacni erayo fiican baa la isticmaali jiray oo waa la weynin jiray oo markaas waa la hormarin jiray, oo haddii meesho hawl lagu jiray isagaa la hormarin jiray, oo kabir baa lagu dhaqmi jiray, oo qofkaasi qof muxtaram u ahaa. Eega markaas waxaa weeyaan odayaashu laakiin qasab hadda inay isku baraan mooyaane, oo reerka anaa ugu weyniyo, aniga laga dambeeya inuu yidhaaha mooyaane, waxaa weeya looma socdaba. Waaye waa cajiib weeyaan. Warxam sagiira, ka yarna u naxariiso, wasaacid adaciifa, qofka daciifkana u kaalmee, walfaqiira, qofka faqiirkana u kaalmee. Haddaba tilmaamihii waxaa la galay markaas waxa weeyaan qofka isagu naftiisa inuu kula dhaqmo la rabay. Wa kun ahow buu sheekhu yidhi shujaacan geesi, saabiran oo sabra, kariiman oo markaas waxaa weeyaan allahu mustacaan, yacni aada u wanaagsan oo deeqsina ah, wa shaakiran ilaahayna ku shukriya, wa fatinan wax fahmoo dhug leh, wa xaliiman dulqaad badan, wadaa anaatin kaadsiibo u saaxiiba, wa xayaa'in xishood u saaxiiba, warfuq u dhibri dadkana, wa kun ahow amiinan qof la aamino, wa tawaadac kibirkana iska ilaaliyo, Ilaahay dartii u tawaaduc, wasduq runtana ku dadaal, taxalla waxaad ku sifowdaa bilcadli cadaalad, wa bilixsaani samafal, waalcafi saamaxaad, waalwafaa'i ballankoo la oofiyo, walitqaani iyo sugitaan. Sheekhu wuxuu yidhi laba macnona meesha aynuugu bannaano inaan markaan idhaahno wa kun ahaw shujaacan geesi, saabiran oo sabir badan, kariiman oo deeqsiya, wa shaakiran Ilaahay ku shukriya, iyo inaan kulligood ficilka ama caamilkaan usoo qadarno oo nidhaahno wa kun shujaacan, wa kun saabiran, wa kun kariiman, wa kun shaakiran, wa kun fatinan, wa kun xaliiman, kulli sidaa la yidhaahdo labada way bannaan yihiin. Marka waxa weeyaan horta geesi ahow buuri. Geesinimadu markaa waa wehel, qofka wehel bay u tahay, waxayna u fudaydinaysaa wax fara badan ouna gaari karin fulaygu. Walidaalika geesinimadu waa min axsan alakhlaaq.
Fulaynimaduna waa akhlaaqda ugu xun bay iyaduna ka mid tahay. Walidaalika nabigeenu uu ka magan galay Ilaahay subxaana wa tacaala fulaynimo, oo waxaa ka sugnaatay inuu ku ducaysan jiray: "Allahuma inii acuudu bika min alhami walxusn waalcajzi waalkasali waalbukli waaljubni." Ilaah, waxaan kaa magan galay murugo iyo tiiraanyo, wax soo maray inaan kasii tiiraanyoodo ama wax soo socday inaan ka murugoodo. Ilaah, kariwaa iyo wahsi baan kaa magan galay, bakhaylnimo iyo fulaynimona Ilah waan kaa magan galay. Midna ogaada, qofku hadduu geesi yahay waa deeqsi, laakiin hadduu fulay yahay waa bakhayl. Nin bakhayla haddaa aragtana waa fulay. Nin qacantanuu Ilaahay isku dhajiya dhakab oo waxba ayna ka soo baxaynin haddaad aragto, ninkaasi xaggana waa fulay. Haaliban baan ka hadlaya, sida qaalibkaa waayahay. Allahuma mustacaan. Way dhici kartaa mid mid iska geesiya, laakiin wixiisa toshay inuu jiro waa suuragale, laakiin sida qaalibkaa ka hadlaya. Marka geesinimadu waa shay aada iyo aada muhiim u ah, oo markii waxa weeyaan waayo de wax bixinta lafteedu maxay u baahan tahay? Geesinima dee, soo ma? Lafteedaad ku dhiirateed bay u baahan tahay. Marka iyadana markaas waxa weeyaan sifaadaada, tilmaamahaaga, raganimada tilmaanta ugu horeysa ka mid tahay. Haddaad xaq sheegayso maxay u baahan tahay? Geesinimo. Waxaa laga yaabaa qof waxani inuu khaldan yahay garanaya, waxan inuu saxsan yahay garanaya, laakiin daawa afku ku sheegi lahaa. Waxaa laga yaabaa qofkan eeduuna lahayn in loo soo jeediyo, aawa afku iskaga dugi lahaa. Soomaalidu waxay odhan jireen: "Afkaaga oon eed kaa dugin waa alla kaa go." Afkaaga oon eed kaa dugin waa alla kaa goo. Waa meeshay dhihi jireen: "Afkaaga on baa col iyo abaarba lagaga baxaa." Dayib, allahu mustacaan. Marka waxa weeyaan sifada labaadii waa saabiran. Qof saabira noqo, xanuunka ku sabra, faqriga ku sabra, dhibaatada ku sabra, dhimashada ku sabra, wax walba oo ku soo wajaha sabiraad kaga gudubto. Qur-aankana in badan Ilaahay kaalmay waxa weeyaan mar kaalmaysaa la yidhi, mar Ilaahay baa macoodaa la yidhi, mar waxaa la yidhi dadka saabiriinta ajrigooda bilaa xisaab baa la siinayaa. Ilaahay wuxuu yihi: "Wastaciinuu bisabri wasalaa wainaha lakabiiratun ila cala alkhaashiciin." Salaada iyo sabirka kaalmaysa. Yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bisabri wasalaa. Salaada iyo sabirka kaalmaysaa la yidhi kuwa Ilahay nabiga rumeeyo. Sabirku waa ka cadow lagaga guulayso. Wain tasbiruu watattaquu laa yadurukum kayduhum shay-a. Shirqoolkoodu waxba idima yeelayo haddaad sabirtiin, Ilahay inaad ka baqdin. Wain tasbiruu watattaquu faina dalika min cazmi lumuur. Ayib, wasbir wamaa sabruka ila billah baa lagu yiri nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Sabir. Ayib, idan sabirkana ha lagu dadaalo. Inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Xisaab laan baa loo wafinaya. Sabirkana ha lagu dadaalo. Sabirkuna waxa weeyaan wax kasta oo dhaca inaad tidhaahda: "Qadara Allahu wamaa shaaa facala." Ilaahay baa qadaray, Ilaahayna suu doono yeelo weeyaan. Saa darteed Ilaahay qadarkiisa inaad u hoggaansanto weeyaan. Markaa laakiin haddaad goorad calaacal dhammaysatay oo tulla-ay aabahay gablayey aad tidhaahdo, ood markaa aada calaacal soo dhammaysatay, haddaad tiraa waan sabrayaa, sabirkaas waa dirqi, waa qasab weeyaan. Kaana Ilaahay ma aqbalo. Waxay yidhahdeen Soomaalidu: saddex midna lama aqbalo, saddex midna lama aqbalo: sabir dirqiya, sadaqa isusnimo iyo salaad ku dayasho. Saddexdaa midna laga aqbali maayo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay markaas waxa weeyaan qofka wax ugu khayr badan, ugu ballaanoo la siiyaa waa sabr. Fi saxiix Albukhaari: "Wamaa ucdiya axadu cataan awsaca min asabri." Aynu soconnaa kariiman. Sifada kale ee saddexaadii waa inaad deeqsi tahay.
Bakhayl waa inaad ahayn, qof jawaada waa inaad tahay wax bixiya wanaagsan waa inaad tahay markaa, oo afka iyo qacantaba ka wanaagsan waa inaad noqotaa. Dayib, allahuma mustacaan. Bakhaylnimaduna waa ta haddaan ka hadlaynay, waa akhlaaq xun weeyaan. Nabiguna Ilaahay uu ka magan galay calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayna wuxuu yidhi: waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum lmuflixuun. Iyaga un baaba liibaananay kuwaas. Ilahay uu ka ilaaliyey naftooda bakhaylnimadeeda. Sifada afraad waa shaakiran, Ilahay waa inaad ku shukridaa oo shukrigaad la timaadaa. Lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabi la shadiid. Haddaad Ilaahay ku shukridiin, Ilahay wuxu uhi waa idiin ziyaadi. Haddaad nicmada Ilaahay ka kufridiin ood ka gaalowdiinna, cadaabka Ilahi waa mid daran. Wain tashkuruu yardahu lakum. Haddaad Ilaahay ku shukridiin, Ilaahay subxaana wa tacala raali buu ka noqon. Dadka Ilaahay ku shukriyaana wayba yar yihiinba. Wa qaliil min cibaadiya shakuur. Intaa yar aduu ka mid noqon. Nabiguna wuxuu yihi: cajaban liamri lmu'min, ina amrahu kulahu khayr, in asaabadahu sarqaa shakara wain asaabadahu darqaa sabra fakana khayran lah. Nabigu wuxuu yihi qofka mu'minka arrintiisa waa la yaab. Haddii ay dhibaata ku dhacdo wuu sabri, hadduu khayr ku dhacana uu khayr helana iyo wax ka farxiyana wuu shukrini, khayr bay labaduba u noqonaya. Xadiidkii Caaisha. Sifada markaas waxaa weeya shanaadi wa fadilan, inaad wax fahanto, qof dhug la noqo, fahan leh oo wax fahma, oo warku 15 shubka una ugu dhicin, oo markuu wax la ishaarada ugu horeeyaba ku fahma. Fahamku waxaa ka qayb qaata mar walba qofku inuu waxa uu akhrinayo iyo aqoontiisa iyo maskaxdiisa inuu kobciyo. Xaliiman, dulqaad waa inuu yeeshaa, waa inuu qof dulqaad la noqotaa. Waa markaas waxaa weeyaan sifada lixaad, tilmaanta lixaad weeyaan, dulqaad waa inaad yeelataa, oo dadka hadduu dhib kaa soo inaad u dulqaadato. Alxaliimna waa ismun min asmaa'ihi tabaaraka wa tacaala. Wadaa anaatin isku waxa weye labadan waxa weeyaan isku mar buu nabigu sheegay calayhi salatu wasalaam. Ta toddobaad wadaa anaatin, kaatimo inaad saaxiib tahay. Deg deg waa ma fiicno. Saa darteed baa nabigeenu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixeynka Ashji Cabdilqays wuxuu nabigu ku yidhi: ina fiika khaslatayni yuxibuhum Allah warasuuluh. Laba arrimood baa, laba tilmaamood baad leedaho Ilahay rasuulkiisu ay jecel yihiin. Labadaasi waxa weeyaan alxilmu waalanaatu, dulqaad iyo kaatiimo. Labadaas waa in lagaa helaa. Deg deg laakiin ma fiicno, xaajadaada iyo dantaadana ku gaari maysa deg dega. Qad yudriku lmutaani bacda xaajatihi waqad yakunu maca almustacjili zalal. Haddaad degdegto kolley khalad la waay maayo. Sifada markaas waxaa weeyaan sagaalaad ee sideedaad baan u jeedaa, waxayaa xishood weeyaan. Waa inaad xishootaa, qof xishoodla waa inaad noqotaa. Ayib, cid laga xishoodana Ilaahay subxaana wa tacaala baa ugu horreeya uguna mudan. Macaasida, dunuubta aad kala xishooto. Waidaa khalowta biriibatin fii dulmatin wannafsu daaciyatu min aduqyaani fastaxyi min nadri ilaahi waqul lahaa ina aladii khalaqa abyaadii Nuuniyat Lqaxdaani, walow shadrigaa dambe haddaan xasuusnayn, wuxuu yidhi: markaa dembi meel cidla aada la gasho, naftuna xadgudub iyo xumaan ay kugu yeedhayso, Ilaahay eegmadiisa ka xisho. Naftana waxaad ku tidhaahdaa: allihii markaa ee abuuray ee koonkan abuuray baa ay arka. Marka waa inaad Ilahay ka xishootaa. Waxa uu yidhi markaas waxa weeyaan, Allahu mustacaan, xishood waa in lagu dadaala arrintaa, waana iimaanka iyo xishoodku way islaazimaan. Nabigeenu wuxu uhi alayhi sala slam: laa iimaan liman laa xayaa lah. Iimaan malaba qofka aan markaa xishood aan xishood lahayn. Waxaa kaloo nabigeenu yidhi: ina aliimaana walxayaa qurna jamiican, faidaa rufica axaduhumaa rufica alaakhar. Iimaanka iyo xishoodka waa la jamciyey midkood haddii markaas waxa weeyaan, Allahu mustacaan, Meesha laga qaadana ka kalena waa laga qaadi. Xadiidka Abubakr bin Abi Shayba fi kitaab aliimaan uu ku wariyey, Asheekh Alalbani loo saxiix yeelay. Waayahay, Allahu mustacaan. Nabiguna wuxuu yihi: alxayaau laa ya'tii ilaa bikhayr, xishoodku lama yimaado ilaa khayr mooyaane. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam xishoodkiisu kaana ashadda min cadraa'i fii khidriha, gabadha bikaarada ee qolkeeda ku jirta, sida fii saxiixi Muslim ku sugan, waa kuwii xishoon jiray. Kuwani hadda khalaas way soo ambabaxeen. Allahu mustacaan. Garabka intay kugu dhufatay ku dhihi: sheekho, maxaad ii jiiraysaa? Cajaa'ibta amr. Marka waa inay is ilaalisaa, soo ma garanays? Dirac shaandhay wada qaateen, suuqaasay wada ordayaan, way wada xaydan yihiin, raggii bay la qayilayaan, hoteeladay la fadhiyaan, kaafteeriyadii oo meelaan ka marna aan laanahay, si alla si aan yeelno dhibaato ay tahay. Xaggan haddaad eegto mid qaawan baad arki, xaggan haddaad eegto mid kaloo qaawan, hortaada kaba daranba, haddaad foorarsana mid baa ku jiiri. War xaggee istagnaa? Dhibaata dhacday. Marka waxa weeyaan xishoodku waa cajiib. Warfuq, sifada sagaalaad waxa weeyaan qof dhimriya oo u tura oo degan waa inaad noqotaa. Xadiidka Caaisha fi saxiixayn, nabigu wuxuu yihi calayhi salatu salaam: in Allaha rafiiqu yuxibu alrifqa fi lamri kulli wa yucdi cala alrifqi maa laa yucdi cala alcufi. Ilahi waa la dhimrin badan, wuxuuna jecel yahay shay walba oo la qabanaya si degan oo dhibrin iyo turitaan ay ku jirto in loo qabto. Ilaahayna wuxuu ku siiyaa dhibrinta, wuxuuna ku siinin qallafsanaanta iyo adayga. Waayo, Allahu mustacaan. Ilaahay asmaadiisana waxaa ka mid ah Alra'uuf, waa la dhibrin badan. Waayo, wa kun amiinan, sifada 10aad waa inaad noqoto qof aamina. Qof aamina waa inaad noqotaa oo khaa'in aan ahayn, leanna khayaamadu waa calaamatu lmunaafiq. Aayat lmunaafiqi halaath: idaa xadatha kadaba, waidaa wacada akhlafa, waida utumina khaana. Haddii la aamina khayaanu samaynaya, haddii bal lala galna uu ka baxaya, haddii markaas waxa weeyaan muxuu uu sheekeynayana been buu, wax been uu ka sheekeynaya. Soomaalidu waxay yidhaaheen, raggii hore waxay dhihi jireen dee ragna waa raggii hore, hadalna waa intuu yidhi. Soomaalidaa maqal, raggii waa raggii hore, hadalna waa intuu yidhi. Marka waxay odhan jireen magaalo mu'aaminaa lagu galaa, magaalo mu'aaminaa lagu galaa, yacni magaalo aaminimaa lagu galaa, qof aamina wax lagu aamini kara inaad tahay. Ayib, aamin ahow, xataa qofka ku khaa'imaha khaa'imin. Waaye, addi lamaanata ilaa man i'tamanaka walaa takun man khaanaka. Cidda ku khaaintaha khaa'imin, laakiin amaanada cidda kugu aaminta u gud. Ayib, sifada 11aad wa tawaadac, tawaaduca la imo, Ilaahay dartiisu dhuldhig subxaana wa tacaala. Oo tawaaducu waxa weeyaan laba qodob in lagaa helo: dadka inaada xaqirin oodan iska weynaysiinin, labo, xaqana aada diidin. Labada arrimood haddii lagaa helo, tawaaduc baa lagaa haya. Leanna tawaaduca kibir baa ka soo jeeda, kibirkuna waa labadaaba: alkibru batru lxaqi wa qandu nnaas. Ayib, nabiguna wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: wamaa tawaadaca axadu lilahi ilaa rafacahu, fii saxiixi Muslim. Qof Ilaahay dartii iskuma dhuldhigo ilaa haddii Ilahay baa kor u qaadaya. Waana hadyigii nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Sifada 12aadi waa isduuq, waa inaad runta ku dadaashaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha wakunuu maca asaadiqiin. Kuwa runta sheega waa inaad macooda noqotaa. Inaga soo koobkooban, nabigeena fii saxiixi Muslim waxa uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: runtu qofku waxay u hogaamisaa wanaag, wanaagguna muxuu hogaamiyaa? Janno. Qofkuna kama tegaya inuu run sheegayo xataa yuktaba cinda Allahi sidiiqan, run badan Ilahay lagu qoro Ilahay agtiisa. Beentuna qofku waxay u hogaamisaa Fujuur iyo xumaan. Xumaantaasina naar bay u hogaamin. Qofkuna inuu been sheegayo kama tegayo xataa yuktaba cinda Allahi kadaaban, beenaaleyna lagu qoro been badane. Runtana waa in lagu dadaalaa, waana saan soo sheegnay aayatulmunaafiq weeyaan beentu. Sifada 12aad wuxuu yihi taxalla bilcadli, cadaalad waa inaad markaas waxa weeyaan aada isku markaa taxalla ku sifow oo isku qurxi bilcadli, cadaalad. Alcadlu min nafsika wa min ahlika wa min jiiraanika wa min annaasi ajmaciin. Dadka dhammaantood, naftaada inaad u cadaalad samayso, reerkaaga inaad u cadaalad samayso, carruurtaada inaad u cadaalad samayso, xaaskaaga inaad u cadaalad samayso, qaraabadaada iyo ehelkaaga inaad u cadaalad samayso, dadka inaad markaas waxa weeyaan u cadaalad samayso, gaar ahaan dariska inaad u cadaalad samayso, gaar ahaan dalabatul cilmiga iyo culimadu inay isku cadaalad sameeyaan. Oo lacalla hadday mas'ale isku fahmi waayaan dee in laku xambaarin wuxuun ahayn inuu saaro. Hadduu laakiin jeerkaano waaweyn la qaadi karin hadduu xambaariye ka waran oo dembiya waa khalad weeyaan. In Allaha ya'muru bilcadli walixsaani wa iitaa'i di lqurba wayanhaa can alfaxshaa'i walmunkari. Cadaalad wabilixsaan, samafal. Ama alixsaan maca Allahi ha noqoto, an tacbud Allaha kaanaka taraah fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Ama ha noqoto alixsaan maca khalqihi, noocyadiisa kala duwan. Samafalka inaad ku dadaasho, qof samafala inaad noqoto, oo bal tilmaamahaaga ay kamid noqdaan samafale inaad noqoto. Maal baad ku samafali kartaa, talaad ku samafali kartaa, xoog baad ku samafali kartaa, inaad qof samafala aad noqoto muhiim weeyaan. Wa bilixsaani waa sifada 13aad. Wuxuu ihi walcafi, saamaxaad, inaad markaa dadka cafido, sifada 14aad. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yihi Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waxaa la yihi khud ilcafwa wa'mur bilcurfi wacrid can iljaahiliin. Cafiska waa inaad qaadataa. Kuwa Ilaahay jannada u diyaariya waxaa lagu tilmaamay waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Ilaahayna waa cafuwun ghafuur. Saa darteed markaa waa inaad iska cafido, Ilaahay dartii inaad u dhaafto qofkii xumaan kugu sameeya, waxba aada ka aadgudanin, iska dayso. Sifada 15aad walwafaa'i, inaad markaas waxay ballanka oofiso. Wawfuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uula. Ballanka oofiya, waa la isweydiin doonaa. Aayatulmunaafiqna waa kan soo tilmaanay, waidaa wacada akhlafa, ballanka hadduu galo ka baxaya. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam fi saxiixayn Bukhaari iyo Muslim wuxuu yidhi maalinka qiyaamada calan baa loo taagayaa qofkii ballan ka bixi jiray. Markaasaa waxaa loo odhanayaa haadii qadratu fulan binu fulan, waa hebel hebel ballan burintiisii. Walitqaan tamaam albeyt siday tahay oo laga yaabaa uu beytka ku dhamaystirinayo, haddaan sifo ka dhignana waan heli karnaa. Oo sifadaas 16aad waxay noqonaysaa sugitaan. Markaad wax qabanaysa, camalkaad qabanaysa inaad sugtaa. Oo nabiga waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi in Allaha yuxibu idaa camila axadukum camalan an yutqinahu. Ilahay wuxuu jecel yahay markii markuu wax samaynaya inuu sugo. Waxaa wuxuu yihi imaamku caleyhi raxmat ullah: sun waxaad ilaalisaa allisaana carabka, waxfad iljawaarixa xubnahaagana ilaali, axiba jeclow kula muslimin qof kastoo muslima, kun ahow naasixan qof daacada, taqabal aqbal markaa annusxa naseexada iyo waanada min athiqaati dadka lagu kalsoon yahay ka aqbal, wa kun ahow buu yidhi muxaafidan ku ilaaliya cala asalaati salaada, wa waqtaka wakhtigaagana ishqalhu waxaad ku mashquulisaa, wakhtigaagana waxaad ku mashquulisaa bilintifaaci inaad wax lagu wax muntafaco yacni lagu intifaaci karo ku mashquuli, walmaala maalkana faxfadhu ka ilaali can idayaaci inaad dayacdo oo meelan meeshiisii inaad ku bixiso. Tacalam waxaad barataa almufiida waxa wax kuu faa'iideynaya bihimmatin Han sare iyo himo sarena ku baro. Wataalicu lkutuba, kutubtana daalaco, tanal waxaad gaadhaysaa masiidan ziyaade. Sifaaddaa wuxuu ku tilmaamay kow, carabkaaga ilaali, oo sifada 17aad noqonaysa. Carabkaaga waa inaad ilaalisaa, waana ka waxaleegaya carabkani. Xadiidkii Sahl ibnu Sacdin Asaacidi fii saxiix Albukhaari waa ka nabigu yihi sala allahu alay wasalam: man yadmanu lii maa bayna lixyayhi wa bayna rijlayhi adman lahu ljanna. Yaa ii damaana qaaday inuu ilaalinayo inta labadiisa daan udhaxaysa iyo labadiisa lugood inta udhaxaysa, oona inaa u ballan qaadaa janno. Labada daan waxa udhexeeya waa carabka, labada lugood waxa udhexeeyana waa xubinka taranka. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam xadiidka saxiixeynka: almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi, walmuhaajiru man hajara maa naha allahu canhu. Qofka muslimka waa qofka gacantiisa iyo afkiisa laga nabadgalo, muslimiintu ay ka nabadgalaan. Qofka muhaajirkana waa qofka ka taga wixii Ilaahay uu markaas waxaa weeya ka xarimay. Carabkani markaas waxaa weeye waa halaag socda, marka waa inaad ka adkaato afkaaga. Qayb ka midana aadaab dambe oo halkaa dambe uu ku sheegi doono ayaynu insha Allahu tacaala wax kaga tilmaami doonaa haddii Ilaahay yidhaah. Ayib, allahu mustacaan. Bilkhayri fandiqanna wailaa fasmutii, beytkaasaan ku sheegi doonaa haddii Ilahay yidhaah. Aadaabta 18aad: waxfad iljawaarix, si guud xubnahaaga ilaali. Indhahaaga macsiya xumaana ku eegi, dhagahaaga macsiya xumaana ku dhegaysanin iyo hees iyo dhaanti iyo wax xun ha ku dhegaysanin, lugtaada wax xun ha ugu soconin, gacantaada wax xun ha ku qabanin, maskaxdaada wax xun ha ku qabanin, qalbigaaga wax xun ha ku xifdinin. Xubnahaaga ilaasho, waa lagu weydiin doonaa maalinka qiyaamada, iyagaa kuu markhaati kici doona. Wax wanaagsan markaa ku markhaati kacaan. Ilaali. Axiba, taas markaa sifada 19aad, axiba kula muslimin, qof kastoo muslima jeclow. Qof kasta oo muslima horta inaad jeclaato laga rabaa, laakiin jacaylkaasi wuu kala dugnaanayaa. Wuxuu ku kala duwan yahay jacaylkaasi, midba midkuu Ilaahay uga dhow yahay ayaa jacaylkiisana ka badin. Asalka muslimnimadii bay wadaagaan, laakiin de Ilahay bay u kala dhow yihiin oo ilaa akramakum cinda Allahi atqaakum. Waana kaan soo sheegnay xadiidkii, qofku markuu jeclaanayo qofkan Ilahay darti waa inuu jeclaado. Iimaanka dhadhankiisa taasaa lagu helaa. Alxubu fi llahi walbugdu fi llahi min aliimaan. Iimaanka ayay markaas waxaa weeyaan ka mid tahay. Saa darteed walaaltinimada islaamka waa inaad ilaalisaa ood Ilahay dartii u jeclaato. Sifada 20aad: kun naasixan, waa inaad ahaato qof daacada. Daacad waa inaad ahaataa, u naseexeeyo dadkan. Haddaba nasiixada dadka aad daacadda u tahay maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa horta qofka wixii dhibaya inuu ku dhibayo, wuxuu ku farxayana inaad ku farxayso ooda ka naxaynin. Taranka nax waa inaadan lahayn. Soomaalidu taranka nax bay yidhaahaan, ama xaasidnimo oo xasad af Soomaaliya waxa ugu dhowaan filayaa quuriwaa. Marka waxa weeyaan waa inaad qofkaas wax xuna isagoo samaynaya haddaad aragtana inaadan ku daynin, wax fiican isagoo samaynaya haddaad aragtana inaad ku garab istaagto. Daacadnimadii dhabti wataa. Xadiidkii Tamiim bnu Aws Addaari waad garanaysiin fi saxiixi Muslim: addiinu annasiixa. Qulnaa liman ya rasuula Allah? Qaala lilahi walikitaabihi walirasuulihi waliaimati almuslimiina wa caamatihim. Jariir bn Cabdillahi Albajal sida fi saxiixayn ku sugan wuxuu uhi nabiga waxaan kula heshiiyey cala alislaami wannusxi likulli muslimin, qof kastoo muslima daacad u ahaado. Ayib, allahu mustacaan. Sifada 21aad waxa uu yidhi: taqabal annusxa min athiqaati, waxaad ka aqbashaa naseexada dadka lagu kalsoon yahay. Yani cid walba lalama tashado, qof kastoo qof caadiya maaha. Dadka lagu kalsoon yahay, maxaa lagu kalsoon yahay? Diin ahaan iyo dhaqan ahaan weeyaan. Qof diin leh oon dhaqankeedii ahayn baa jira. Wuu yaqaanaa diinta lakiin dhaqankeedii male. Qofaan diin ma lahayn baa jira. Diin iyo dhaqan oo wada socda waa inuu leeyahay.
Oo aamin ah, oo wuxuu naftiisa la jecel yahay oo khayra kula jecel, oo wuxuu naftiisa la necbiyo oo shara kula neceb, oo naftiisii oo kale ka soo qaadaya. Taqabal, ka aqbala nusxa, nasiixada, min athiqaati. Sifada 22aad, kun muxaafidan calaa salaati, salaada ilaali. Xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwustaa waquumuu lilahi qaanitiin, soo ma? Ay alacmaali afdal? Markii nabiga la weydiiyey xadiidka Ibn Mascuud fi saxiixi Muslim, muxuu yidhi? Alsalaatu calaa waqtiha, salaada waqtigeeda la tukado. Ayib, kusii dheeraamayna taas salaada ah in la oogo un. Ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta waaqiimu asalaa waatu zakaa iyo aayaadka lamidkaa tilmaamaya. Wuxuu yidhi sifada 23aad, wa waqtaka, waqtigaagana washqalhu, ku mashquuli, bilintifaaci, wax lagu intifaaco. Yacni waktigaagu waa inuu kaaga baxo wax ku taraya akhriya adduunba. Waxaan waxba ku tarin hadduu waqtigu kaaga baxa ka hor, laadhu aad ciyaarto hadduu waqtigu kaaga dhamaada ka hor, gebigaagaba waktigaagu hadduu kaagaga dhammaado uun warka wasaa'il iclaamka ka waran, ood 24ka saaca Facebook aad dul fadhidaa, kama dul kacid. YouTube-ka baasaa u eegeysaa, kama dul kacid. Waktigu waa qaali weeyaan, soo ma? Waa inaad marka ka faa'iidaysataa. Inaad dayaco waktiga waa xaaraan. Wax nafci leh. Min xusni islaami almar'i tarku maa laa yacniihi, nabigu yuri sala allahu alay wasalam fi jaamici Tirmidi wagayrihi. Qofka islaamnimadiisa wanaaggeeda waxaa ka mid a inuu waxyaalaha maalayacniga iska daayo. Alimaam Maalik waa fi lmuwada qeybta dambe ayaa wuxuu ku wariyey, kitaabu xusni lkhuluq buu ahaa mise kitaabu sidqi, labadaa midkood ayaa wuxuu ku wariyey Luqmaan Al-Xakiim, walaqad aataynaa Luqmaan alxikmata, soo qur-aanku inaanu. Luqmaan baa waxaa la weydiiyey, maxaad ku gaadhay darajada? Markaasaa wuxuu yihi saddex arrimood. Kow, waxaan ku gaadhay xifdu lamaana, ammaanada oon ilaaliyo. Laba, asidqu, runta. Saddex, tarku maa laa yacni, waxaan faa'iida igu jirin iska daayo. Ayib, sifada 24aad, maalkaagana ha dayicin. Dayacaaddu marka waa maxay? Inaad waddadii lagugu talagalay ee xaqa ahay meel inaad ku bixiso. Daroogaad ku bixisaa, naago dhilooyinaad ku bixisaa, balaaya kalaad ku bixisaa, xaaraam oo dhan baad ku bixisaa. Mayle maalkaagii maba xafidido. Markaas waxaa weeyaan inaad waa nicmo Ilaahay ku siiy inaad ilaalisaa la rabeeyey. Markaas waxaa weeyaan waxaa meelahaasaa dee markaas waxaa weeya iskaga tuurtaayoo ma ilaalisidoo tuugtaa iska qaadato oo dee wax ballaan iska yaallo weeyaan oo aada markaa cidlo ah. Maalka Ilaahay maalinka qiyaamada qofka afar su-aalood buu weydiin doonaa isagoo meesha uu taagan yahay ka dhaqaaqin. Kow, waxa uu weydiini markaas waxa weeyaan cimrigiisi wuxuu ku dhameeyey, xooggiisi wuxuu ku baabiyey, camalkiisii, cilmigiisi wuxuu ku camal falay. Saddexda marka laga soo gudbo wuxuu weydiinayaa wa can maalihi min ayna iktasabahu wa fiima anfaqahu, fi jaamici Tirmidi wagayrihi. Maalkaagan horta kolka hore xaggeed ka keentay? Xoolihii dadweynaha soo dhacday, ribaad qaadatay, laaluush baad qaadatay, iyo wa fiima anfaqahu, halkeed ku bixisay? Aynu ilaashana marka waa nicmada Ilaahay ku siiyey subxaana wa tacaala. Walmaala, maalkana faxfaduu, ka ilaali, cani dayaaci, inaad markaa dayacdo. Sifada 25aad, tacalam, baro, almufiida, waxa wax kuu faa'iideynaya, bihimmatin, han sarena ku baro. Han baa la rabaa sare. Ayib, inaad markaas waxa weeyaan weligaa aada arbaciinka u taagnaato ilaa dhargii 20 30 sano arbaciin dul taagnaato, safiinaha ma dhaaftid. Ajnuubi baa 8 sano wadataa.
Marka waxaas marka waa inaad hankaagu waa inuu sarreeyo oo himo sare aad u yeelto cilmiga. Wa taalici lkutuba, sifada 26aad, kutubta qofka waa inuu mudaalaceeyaa, ama isku mid baa labada laga dhigi karaa, ood kutubta soo iibsato oo maktabadaad ka soo qaadato, ood akhrido, ood mudaalacayso, ood soo qaadato, kutubta akhrido. Cilmiga 85 waa la isbaraa, 85% qofku isagaa isbaraa. Intuu sheekhu ku akriyay intaad u mudaalacaynayso waa inay badataa intaad mudaalacaynayso. Wa taalici lkutuba, kutubtana daalacatana waxaad gaaraysaa masiidan, darajo sare, ziyaadaad gaari macnaha. واحترم الكتاب والمعلم وأكرما لما استطعت العلماء، أقبل وأنصتن للمحدث وقدم الأكبر في التحدث بالخير فانطقا وإلا فاصمتي، وقبل نقل خبر تثبتي، وقدما صلاة الاستخارة إذا هممت ثم الاستشارة، وأتبع الخطأ باعتذار وأتبع الذنب بالاستغفار. Waxa uu yidhi: واحترم ixtiraam alkitaaba, kitaabka ixtiraam, kitaabka qur-aanka keliya hadda uma jeeda sheekh, kitaabka aada akhrisanaysa laftiisa weeyaan, ilaa kutub baa la mudaalacaynaya baa ka soo hadlaynay soo ma? Kitaabka waa inaad ixtiraamtaa, walmucallima, mucallimka kuu dhigay waa inaad ixtiraamtaa, wa akrimanna waa inaad sharafto ood maamuusto ma stadacta intaad awoodo alculamaa culimada. Aqbil qaabil, wa ansitanna dhag raarici, lilmuxadisi qofka muxadidka u dhag raarici, waqadim waxaad hormarisaa alakbara kooda weyn fi taxaduthi markaad xadiidka ka qaadanayso, bilkhayr fandiqan ku hadal bilkhayri khayr, wailaa haddii kale fasmud iska aamus. Wa qabla naqli khabarin, warka intaada soo gudbinaya BBC sidaa tiri aada dadka ku dhihin la tathabati ka horta hubso. Waqadiman horraysii salaata alistikhaara, salaada la tashiga ilaah la tashanayso, idaa hamamta markaad arrin doonto, uma alistishaara haddana dadka kala tasho, wa atbic alkhata gafkana waxaad raacisaa biictidaarin cudurdaar qaadasho, cudurdaar inaad keensato, wa atbici danba dembigana waxaad raacisaa bilistikfaari ilahay dambi dhaaf inaad weydiisato. Ayib, abyaadda macaani kala duwan buu ku sheegay aadaabta 27aad. Kitaabka ixtiraam, mucallimkana ixtiraam. Kitaabka aada wadato waa inaad ixtiraamtaa, oo kitaabkan uu kula weynaadaa, ood ilaalisaa, ood markaas si fiican u qabataa, ood si fiican u wadataa. Qofaad maalan u dhiibaysaa haddaad ku tuurta ka waran, hadda soo warqada maaha, kan waa koobi haddaynu akrinayna soo maha, haddaad oo warqada tiraado u tuurta ka waran, qaado warqadda, waa akhlaaq xumo, ixtiraam darro weeyaan, waa cilmi waxa meesha ku qoran, lahu qadruhu wa sharafuhu. Ayib, kitaabka ixtiraam, walmucallima mucallimkana ixtiraam. Kitaabka dee qur-aankana isaga hadalkiisa badaaba, walmucallima mucallimka ixtiraam. Culimada iyo kitaabka cidda kugu dhigaysa waa inaad ixtiraamtaa, ood weynaysaa, ood qadarisaa. Walidaalika aada markaas waxa weeyaan majliska uu fadhiyo aada qadarisaa, oo markaas suuqaad marayso ama isku aragti inaad qadarisaa, oo hadal xunaada u quurin, oo weji xunaada tusin, oo hadalka aad ka dhagaysato, oo mas'ale aad taqaano xataa hadduu sheego kaanamaa weligaa inaadan maqal oo kale inaad u sheegto.
Ayib, allahu mustacaan. Waxaa laga yaabaa inaad aragto ardayda hadda masalan waktiga dee zamankan joogta, xalay baan tilmaamaya, waxaa laga yaabaa inaad aragto xalaqadii oo lagu jira arday baa iska kiciba, taleefon buu la bixi, mayana wuuba iska tegiba, waktigaa dheeraaday buu dhihi, wuu iska tegi. War waktigu hadduu dheeraaday soo wuxuu cilmi maaha, waxa suuragala mayane xataa qaabka loo fadhiisanayo inuu khaldanaado laga yaabaa. Ardaygu markuu fadhiisanayo laabudda tarabuc waa inuu fadhiistaa afar geesood. Alaan hadda wixii afar geesood aan u fadhiyin tarabuca u fadhiiso hadda xaaliyan. Waxaa loo waa inuu afar geesood u fadhiisto, tarabuc lugihiisa laabtaa. Xaaladaas waa aadaabta cilmiga uu leeyahay ka mid tahay, iyo xalaqada iyo cilmiga iyo macallim. Waa inaadan meel kale aadan eegin, dhinacyo kale. Waa inayna ardayda iyagu wada hadal, waa inayna iyagu is eegeegin. Wadaadka keliya waa inay eegaan, kolna kitaabkooda ay eegaan. Intuu wadaadka kitaabka akrinaya baxaya waa inay joogaan. Albaabka markuu ka baxo waa inay dhaqaaqaan. Albaabka haddaad naga daba timaadiin ka warrama. Waxaa aadaab guud baan idiin sheegayaa, culimaduna kutub bay ka qoreen. Marka waxa weeyaan taana waa mid. Waxaad arkaysaa nin sheekhiisii la hadlay, wuxuu dhahay: "War sheekh hebel, war sheekh fulaan, war sheekh Maxamed, war sheekh Axmed, war sheekh buu leeyahay." Berigaa 2013-kii may 14-kii bay ahayd yaan Hargeysa tegey. Deetana markaas waxa weeyaa nin baan arkay markaa la hadlayay nin sheekha. "War sheekhow," ayuu yidhi, moogtahay. Markaas waxaa ku yidhi: "Waliyo heede, sheekhowda iyo waryaada maad kala daysi, suuragal ma aha. Waryaa baa dhihi iyo sheekhow baa wax suuragal waxaasi maya." Waalmucallima wa akrimana alculamaa, culimada sharaf ma stadacta inta la wado, waayo iyaga oo la weyneeya waa cilmigii oo la weyneeye weeyaan. Ila waxaad u weyneynaysaa ma aha jirkiisani sharaf gooni u leeyahay maaha, waa wuxuu xambaarsan yahay, soo ma saas weeyaan. Waayo, allahu mustacaan. Markaas culimadu inagu Soomaalida waagi hore taa waynu ku fiicnayn, aad baynu ugu fiicnayn ixtiraamka culimada. Waayahan dambe soo gaabanaysaa, way fiicnayd waagaa hore, aad bay u fiicnayd, eega laakiin way soo gaabanaysaa. Marka aadaabta waxa uu yidhi: aqbil, aqbal, wa ansitanna, aamus, lilmuxadisi. Sheekhii markuu xadiidka akhrinayo ama kitaabku akhrinayo ama fiqiga cilmigii markuu akhrinayo, waana isaga soo qaabishaa. Walidaalika u fiirsada, waxaan idiin sheegayaa qaybtaa hore oo bannaan, maalan intaas inta udhaxaysa oo bannaan, xaggaa iyo xaggaa ma fadhiisan karaan ardayda, waa khalad. Waa inay xaggaa hore soo fadhiisaan. Iqbaal baa la rabaa. Walidaalika xadiidkii dheeraa ee Cumar bn Khadaab, diintu moogtaha barashadeedu ma adko, laakiin dhaqangelinteeda cajiiba. Xadiidkii dheeraa ee Cumar bn Khadaab eed garanaysiin fi saxiixa Muslim, arbiciinka iyo kutubta mukhtasaraada aad ku taqaaneen, muxuu yidhi markuu u yimid Jibriil? Wuxuu yidhi markaas waxaa weeye wadaca kafayhi calaa wa asnada rugbatayhi ilaa rugbatayhi. Muxuu sameeyey? Wuu hor fadhiistay, isagii buu qaabilay kalmutacalim. Qolyihiina macallimiinta, ardayga qur-aanka aad u marinayso xaguu ka fadhiistaa? Ma hortaaduu yimaadaa mise gadaashaaduu istaagaa? Hortaadu imanayaa. Dhinacaagan xataa adoo sii jeeda adigu xaggan inuu kaa taagnaada ma ogolin, xaggan soo mar baad dhahaysaa. Cilmiga kalena waa saas oo kale, saas weeyaan.
Marar badan Ilaahay fursadana siiyo si gaara aadaabtaasaan uga hadli doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waayo, Allahu mustacaan. Wa ansitanna lilmuxadisi, u dheg raarici, dhegta waa inaad u dhigtaa, aada dhuuxdo waxa uu sheegayo. Waqadim alakbara fi taxaduthi, ka weynna waa inaad horeysiiso. Culimadu say u kala waaweyn yihiin waa inaad u kala hormarisaa. Weynidaasi markaa waa weyni cilmi ah, maaha da'da. Leanna waxaa dhici karta nin culimaa oo da' weyn, laakiin nin ka da'yar inuu ka cilmi bataa suuragal ah, ama abwaabta qaar uu ka yaqaano, sida Imaamu Shaafici ba xadiidka uga yaqaano Imaam Axmed isagoo ardaygiisii haddana. Marka waxa weeyaan weynida waa min baabi alcilmi, oo da'du macno badan ma sheegaysa haddii ayna aqoontii iyo khuluqii iyo ayna wadanin. Markii laga tagay ixtiraamkii ay wadatay een soo marnay ee bajil kabiiran warxam sagiira wasaacid adaciifa walfaqiira, sominaa soo marin. Oka aqbil qaabil wansitan lilmuxadithi waqadim alakbara fi taxaduthi. Wuxuu uri bilkhayri fandiqan, waxaad ku hadashaa khayru, wailaa haddii kale fasmud, iska aamus. Nabigeenu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidka fi saxiixi Muslim: man kana yu'minu billahi walyawmi alaakhiri falyaqul maada khayran aw liyasmut. Qofka Ilaahay iyo maalinka qiyaamada rumaynayaa khayr ha ku hadlo ama ha iska aamuso. Khayr ku hadal ama iska aamuso bes. Waayo hadalkaagu wuxuu aamin yahay intuu uurkaaga ku jiro. Hadduu kaa soo baxa ma soo qaban karti. Been fakateer runi ma gaadho. War sidanaan ka waday, war sidanaan lahaa, ma jirto waxaas. Waad caajiseen aan ka yar qosli yeesho. Beri baa waxa dhacday, waxaa dhacday beri ayaa waxaa dhacday nin baa boqor ahaa baa jiray. Deetana boqorkiibaa waxa dhacday ninkii waxoogaa markaas waxaa weeye yani maal haysta uu ka qaadan jiray. Wuxuu helay joog dhan ama kiish dhan oo dahab ah. Cid alla ciduu ku siraysay iyo si uu yeelu garan waayey. Islaantiisiibuu ku siraysay isiri, iyana uu ka shakiyey. Si kale ugu dhigay oo markaa wuxuu ku yidhi waxbaan kuu sheegiye maad sheegi? Iyadii buu ku yidhi. Kaasay tiri maya. Haddana marka ku walaal maad sheegi buu yidhi. War waxaana sheegi mayna, waxa noo sheegay ma naga tag bay tiri. Kadib wuxuu yisii tu kale ku tijaabiyo, hadday taa sheegi weyda tana sheegi maysi, hadday taa sheegtay tana way sheegi. Wuxuu yidhi heblaay waayahan dhib baa haysto oo suuliga markaan galo fataatiiro unbaa saa iga socda. Markaasaa waxa dhacday taas ku tijaabinaya ma ogtahay. Islaam mar ay saaxiibayiin oo dariskeeda ahayd bay u tagto, waxay ku tiri naa hebla, naa odaygaygii waxa ku dhacay maad ogtahay? Way u sheegtay markaa odaygii fataatiir baa laga sii daayay ku tiri. Deetana iyadiina mid kale u sii sheegtay, naa heble odaygeedu waxa qabsaday maad og tahay? Say u socotay u socotay, boqorkiiba u tagtayba. Boqoroo hebel waxa qabsaday maad og tahay? Waxa dhacday markaa boqorkii waa u yeedhay ninkii. Dadkii wuxuu yidhi war wallaahi ninkii kor yimaadaa wuxuu yidhi war hebel bal warran waxbaa kugu dhacaa la yidhi. Deetana waxa dhacday war mayna wallaahi sidaa maaha, war waxba ima hayaan, ha ka yaabin been fakateeruna gaadhi. Boqorkii baa markii dambe u yeedhay, shir waxa weeyaan waa la hadlay. Kadibna wuxuu yidhi boqorow, xaqiiqada iyo runtaan kuu sheego, hawshani si kale u dhacday. Waayahay sheeg buu yidhi. Wuxuu yidhi arrintan saasee u dhacay, kiishkaasaan helay, adaan kaa cabsanayey, cidaan ku siraystaan garan waayey, islaantaan ku siraysay waan ka shakiyey, tanaan ku tijaabiyey, waatan sheegtay. Kiishkaa waxay u sheegi lahaa mise tanba uga warramaysan bay Ilaahay kiish baa Ilaahayna siiyey unbay dhihi lahay. Marka haddaad isiin, haddaad ii dayniyo haddaad iga qaadan, waan kuu daayo yidhi, uu iska daayey, uu daayey. Marka waxaan ka wadaa Haddaad wax ku hadasho khalaas, waxaa lama soo celin karo si walba haddaad samayso. Marka waa inaad is ilaaliso marka hore, dhowrsanaato macnaha. Bilkhayri fandiqan ku hadal, wailaa fasmi iska aamus. Wa qabla naqli khabarin, warka intaada soo gudbinna, tathabatii, sug. War baad rabtaa inaad ka sheekayso ama dad aad u warranto, iska hubso warkaasi inuu run yahay iyo in kale. Haddii kale Soomaalidu waxay yidhahaan ma hubsadaha iyo beelaaluhu waa walaalo. Ninka beenta sheegaya iyo ka waxaan la hubin ku hadlaya waa walaalo. Iska hubso wax kastood maqashaha ka warrami. Fii saxiixi Muslim nabigu wuxuu uhi sala allahu alay wasalam: kafaa bilmari ithman an yuxaditha bikulli ma samica. Qofka waxaa dembi ugu filan wax kastoo maqlay inu iskaga hadlo, iska sheega un, ma fiicno markaa. Wa qabla naqli khabarin, warka intaadan markaas waxaa weeyaan soo naqlinna ee soo guurin, tathabatii, hubso. Dhallinyaradeennu maanta markaa iyo dadkeennu laba qodob bay waayeen. Wax la yidhaha atathabut, hubsiimo, hal baa la siisaa bay dhihi jireen, soo maahayn? Iyo athabaat, sugnaasho. Atathabutu waathabaat, labadaa arrimood aad baan idinku dardaarmaya naftayda iyo idinkaba. Wuxuu yidhi arrin baa doontay, masaajidka imo, laba ragcadood tuko, ama gurigaagaba salaatul istikhaara tuko. Laba ragcadood baad markaa tukanaysaa. Markaad ka baxda dabadeed ayaad marka Ilaahay baryaysaa oo arrinta u bandhigaysaa oo dhahaysaa: Ilah, hadduu shaygana khayr yahayna iwaafaji oo ii qadar, hadduuna khayr ahayna Ilahu iga dug. Deetana markaad Ilaahay la tashato dabadeed baa dadkan la sii tashan. Saa darteed baa nabigeena Ilahay subxana wa tacala muxuu amray? Washaawirhum fi lamri faida cazamta fatawakal cala Allah. Xadiidu listikhaara waad garanaysin, xadiidkii Jaabir bin Cabdillah fi saxiix Albukhaari waa waadix. Waqadiman, hormari salaata alistikhaarati, salaada istikhaarada, idaa hamamtu, markaad wax doonto, wixii intaada samaynin. Hadda eeg, aduu 100% waxaas leedahay waxani waa khayr, waxaas leedahay ma shar baa mise waa khayr aad ka shakisan tahay, kaa unbaa waxaa laga istikhaaraysanaya. 100% shayga waa khayr aad aaminsan tahay ka istikhaarayso, waayo waxaa laga yaaba adu inaad khayr ka wado aad u malaynayso, laakiin inuu shar ba yahay agtiisa, soo maaha? Casaa an takrahu shay-an wahuwa khayru lakum, wacasaa an tuxibuu shay-an wahuwa sharu lakum. Nin baa beri markaas waxaa gabar buu jeclaaday, nin saaxiibna iga warramay. Markaas waxaa dhacday gabadhii aduu guursanayo, waxaan ku yidhi buu oo istikhaarayso. Tani tii laga istikhaaraysanayo mama aha buu. Deetana waxaa dhacday markaa uu guursaday, wuxuu yidhi maalmo kadib unbaa ninkan baa igu soo noqday, wuxuu yidhi aniga wax waan furaya wallahi saan moodayay ma ahay, isagoo ninkii waa kala kacsan unba igu soo noqday, imisaan istikhaarayso kulahaa buu yidhi. Marka waa sidaa. Ilahay markaa uma alistishaara, mu'miniinta la tasho, wa amruhum shuuraa baynahum washaawirhum fi lamri waka waatbic alkhata'a. Wax yar baa inoo dhimana, gafkana raaci biictidaarin. Waad gaftay, gafkaasi laba macno, laba uu soo xareyn karaa. Ilaahay haddaad ku gafto, waa inaad Ilaahay ictidaar aad u muujiso ood Ilaahayow raxmadaada ka ballaaran adiga markaa maxaa weeyaan dembigayga Ilaahu ii dhaafa tiraad u muujiso ictidaar. Aadamaha haddaad ku gaftana inaad ka cudurdaarto, walaalo waan kugu khaldameeye cafi inaad tiraahdo. Saxiix, haddaad Ilaahay ku khaldantana inaad tiraahdo Ilaahu waan khaldamay cafi. Aadamaha haddaad ku khaldantana hebelo waan kugu khaldamay walaal cafi inaad tiraahdo. Haaliban walaaltinimada walaaloodaas way xidhaa dadkeenna, way qabataa. Wa atbici damba, dembigana waxaad raacisaa bilistikfaari. Sideedana xumaan markay kaa dhacdaba wanaag raaci. Wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuha wa khaaliq innaasa bikhuluqin xasanin. Ayib, wa atbici demba, dembiga raaci bilistikfaar, istikfaar. Mar alla markii dembigu kaa dhaco waa inaad Ilahay dembi dhaaf weydiistaa. Xadiidka fii saxiix Muslim waxaa ku soo aroortay Ilaahay habeenkiibuu gacantiisa fidiyaa si uu maalinkii kii dembi sameeyey xumaan Ilaahay si uu toobada uga aqbalo. Maalinkiibuu Ilaahay gacantiisa fidiyaa si uu kii habeennimadii khalad iyo dembi galay si Ilaahay uga toobad aqbalo. Nabigeenu sala allahu alay wasalam isagoo macsuum ahaa ayaa haddana maalinkii 100 jeer iyo 70 jeer buu astaqfirullahu dhihi jiray, Ilahay dembi dhaaf weydiisan jiray. Istikfaarta markaa waa in lagu dadaalaa. Dembigu markuu yahay sida aayaddan soo sheegin oo kale, waladiina facaluu faaxishatan wadalamuu anfusahum dakaruu llaha fastakfaruu lidunuubihim. Sifaadka muminiintu waa kaa, taasaa la rabaa markaa. Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara.
Waaye wuxuu yidhi afshi salaama, salaamta faafi. Saaxib alakhyaara wa saaxibi alakhyaara, waxaad la saaxiibtaa akhyaarta iyo dadka fiicfiican. Cid walbaa la saaxiibi dadka fiicfiican. Intaa welibaata inagu ma naqaano masalada. Intaadan ninka la saaxiib waa inaad doorato ciddaad la saaxiibayso. Ayib, wuxuu yidhi laa tu'di insaanan walaa tu'di insaanan, qofna ha dhibin. Akhusu aljaara, si gaar ahaaneed waxaan sii khasisayaa dariska, oo dariska iyaga markaa si khaasa usii ilaali. Si guud muslimiinta cidna ha dhibin, dariskana si khaasa usii ilaali. Ayib, waraaci waxaad ilaalisaa aadaaba buyuuti annaasi, dadka guryahooda aadaabteeda ilaali. Wadaalika tusaalihii ka qadi darfin, inaad indhahaaga laabto oo markaad xaafad tagta dumarka joogi iyo gabdhaha joogiya inaad sii egeegin. Wa kal istinaasi iyo ayil isti'daan, idan dalabka oo kale. Wa akrim dayfa, martida wanaaji. Wa kun ahaw mubtasiman, mid muusooda, farxaan iska ahaw. Unsur akhaaka, walaalkaa u gargaar. Aathiranna muslima wa aathiranna muslima, muslimkana u doorbid ama ka ilaali can kulli maa shay dhammaantii yasuu'u xumaynaya. Kun cafiifan, mid dhowr soo noqo. Xaafid cala sixati, caafimaadka ilaasho. Wa kun ahaw nadiifan, mid nadiif ah. Allahu akbar. Waxa uu yidhi imaamku calayhi raxmat ullah, horta salaamta faafi, salaamta waa inaad faafisaa. Assalaamu calaykum ta waa inaad badisaa. Nabigeenu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, xaqu lmuslimi cala lmuslimi khamsun. Shantaa maxaa ka mid ah? Radd salaami. Walidalika axaadiida qaar waxay tilmaameen markaad la kulanto fasallim calayhi. Waxaa kaloo nabigeenu yihi sala allahu alay wasalam, sida saxiixayn ku sugan, wuxuu nabigu yihi laa tadkhulu ljannata xataa tu'minuu walaa tu'minuu xataa taxaabuu awalaa adullukum calaa shayin idaa facaltum taxaababtum bih afshu salaama baynakum. Ilaah janno ma gelaysin ilaa ad ilahay rumaysid. Ila naf ilahay rumaysan baa janno gelaya, cid kale geli maysid. Manad rumaynaysiin baaba la yidhi iimaan dhammaystiran ilaa is jeclaatiin. Innagana cuqdada, qabyaaladda, balaayada, dad labada nin ee kitaabkooda akhrisanayaa iskugu daran ba hadday doonaan, labada nin ee walaalaha iskugu daran ba hadday doonaan. Bal dhibaatadan fiiriya. Ilaahay nabiguna sala allahu alay slam wuxuu leeyahay manad rumaynaysiin iimaan dhammaystiran ilaa aad isjeclaatiin. Ayib, haddaba fiiri, waxa weeyaan allahu mustacaan. Nabigu wuxuu yidhi ma idin tusaa shay markaad samaysiin aa iskuba jeclaanaysiinba? Jawaabtu soo haa maaha. Salaamta faafiya buuri. Qof haddaad isku dhacsanadeen haddaad salaamto assalaamu calaykum aad tiraahdo, qofkii calaqal wuu istaagiyo, uu halkii uu ka soo degiyo, wuxuu dhihi wallaahi ninkani saan moodaya ma aha, cadowtinimo kuma maqna, balaayo kuma maqna kani. Soomaadaa fahmin? Marka waa inaad salaamta faafisaa. Cabdullahi bni Cumar, sida Imaam Albukhaari fi ladab mufrad uu ku wariyey, wuxuu samayn jiray intuu baxaa aroortii ayuu suuqa Madiine soo mari jiray. Suuqa wax kale kama doonayo, cid alle ciduu la kulmo assalaamu calaykum ilaah muu baahan unbuu u tegi jiray. Innagana qof aada garanayn haddaad salaamto wuxuu ku dhihi maad garanaysaa? War maya, kuma garanaya, anu waan ku salaamay ule. Garashay u baahan tahay. Nabigu wuxuu yihi taqra'u asalaama calaa man carafta waman lam tacrif, fi saxiix Albukhaari. Salaamta un baad markaa ku akrin kaa garanaysa iyo kaa garanayn. Salaamta faafiya. Xadiidka Cabdillahi bin Salaam ee isla fi saxiix Albukhaari wagayrihi iyo Tirmidi iyo waxaa isagana kusoo aroortay inuu nabigeenu calayhi salatu salaam markuu ugu horeysu Madiine yimid inuu ya ayuha annaas afshu salaama baynakum waadcimu acaam wasilu larxaam wasalluu bileyli wannaasu niyaamu tadkhulu ljannata bisalaami. Dadkii ow salaamta faafiya, raashinka quudiya dadka, qaraabada xiriiriya, habeenkii salaatuleylka tukada dadka u hurda, jannada ilahi waxaad ku gelaysiin nabadgelyo. Wa saaxib alakhyaara, akhyaarta la saaxiib, dadka wanaagsan, caqliga leh, Dulqaadka leh ee haddii xataa qalad uu kaa dhaco kuu dulqaadanaya, haddaad xumaan samaysa kaa qabanaya, haddaad wanaag samaysa kuu garab istaagaya, jidka toosan kugu hagaya. Dadka noocaasa waa inaad markaa la saaxiibtaa. Saaxiib haddaad nin haddaad baranayso saaxiibkiisa la bartaa, saaxiibkaa waana iska hagaajisaa. Wasaaxib alakhyaara, dadka sharafta badan, alifta waa alif itlaaq weeyaan, sharafta dadka sharafta la saaxiib. Laa tu'di insaanin, qofna ha dhibin. Waa kaan soo sheegnay almuslimu man salima almuslimuuna min lisaani wayadihi. Dadka ha dhibin, gaar ahaan dariska. Nabiga waxaa loo sheegay calayhi salaatu wasalaam gabadh dariskeeda aada u wanaajin xumayn jirtay, laakiin cibaado badnayd. Wuxuu yihi hiya fi naar, naar bay gashay buui. Mar haddii ay markaas waxa weeyaan naar bay ku mutaysatay dembiga, Ilaahay inuu ka dhaafo mooyaan. Weliba tan waa xaq bini aadam, waxani xaqana iyagaa kaa dhaafi kara. Naar bay ku mutaysatay buu yihi arrintaa. Haddaba waa gabadh soom badnayd, salaad badnayd, cibaado badnayd, laakiin dariska ay dhibaysay ku mutaysatay. Nabiguna wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam fi saxiixi Muslim: wallahi laa yu'min, wallahi laa yu'min, wallahi laa yu'min. Qiila man ya rasuul Allah? Qaala aladi laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqah. Ilahay baan ku dhaartay mar rumaynaya, Ilahay baan ku dhaartay mar rumaynaya, Ilahay baan ku dhaartay mar rumaynaya. Wa ayaa la yidhi ciddaan rumaynaya? Waa qofka dadku ayna ka nabadgelayn sharkiisa buu, ee dariskiisu ayna ka nabadgelayn sharkiisa. Halis weeyaan. Maa zaala Jibriilu yuusiinii biljaari xataa danantu maada annahu sayuwarrithahu. Nabigu saasuu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dariska hala ilaaliyo. Innagana waxaa laga yaabaa laba ciyaalo isku dhacaa la iskugu rogman, xaafadaha iswada shiidayo, isku wada kiciyo, la iswada layn oo maxkamadda la isla geli. War maxaa maxkamad iyo markaas waxaa weeye station iyo boolis iyo meel idin geyn? Labada ciyaalka hadday isku dhaceen ayr maad heshiisiin. Waa markaas waxaa weeyaan khalad. Haddaba dadka guryahoodana markaad galaysa aadaabta ilaali. Aadaabtaas waxa weeyaan: kow, inaad indhahaaga laabto. Laba, inaad horta kolka hore idan weydiiso: assalaamu calaykum, adkhul, miyaa soo galaa? Idan istinaas yani istidaan baa hadda laga wadaa. Saas weeyaan. Allahu mustacaan. Ila wakal isti'daani hadduu yidhaaho beytku ma jabeen, laakiin waa khalad oo gabay ahaan bayna sax u noqonaynin, leanna shadriga hore ayaa wuxuu ku dhammaaday siin, ka dambana waa inuu ku dhameeyaa. Halkaasu maraya. Marka wuxuu yidhi allahu mustacaan, idan waa inaad weydiisaa guryaha, bilaa idan waa inaan la gelin. Saddex jeer haddaad idan dalabto lagaa furi waayana, waa inaad markaas waxa weeyaan oo dadka ay kaa furi waayaanna waa inaadan iska gelin, waa inaad iska noqoto haddii soo gal lagu dhihi waayo, sida Abu Muusa Alashcari uu sameeyey ee Saxiix Albukhaariga ku sugan, Cumar ibn Khadaab markuu u yimid. Ayib, allahu mustacaan. Martida wanaaji. Qofka martida kuu soo noqda oo martida hanaan u samee, gogol fiican, guri fiican, qaabilaad fiican, u sheekee, tooyo, si fiican ula dhaqan. Man kaana yuuminu billahi walyawmi alaakhiri falyukrim dayfahu, saasuu nabigu yuri sala allahu alay wasalam fi saxiixi Muslim. Qofka Ilaahay maalinka qiyaamada rumaynaya martidiisa ha wanaajiyo. Laakiin haddaad waxoogaa caw yar intaa u duuduubto, banaanka halkaad u dhigto ama qol yar dusha aad kaga soo xidho, waa halis weeyaan. Nin baa beri heer buu soo hoyday. Heerkii markuu soo hoyday ayaa waxaa loo keenay waxoogaa yaroo hamba ahaydoo markaas waxa weeyaan muxuu ahaa iska hamba ahaydoo yani ciyaal ka soo hadhay. Caw yarna meel baa loo dhigay. Wuu cuni waayey markaasoo waxa weye maxaad cuni weydaa layidhi. Hambadiibu iska daayo, iska dhigay, una saxsanaa moogtahay. Kadib baa maxaad cuni weydaa layidhi. Waa sidee? Wuxuu yidhi anuu hambo uma baahnayna, hanaan baan u baahnaa. Hambo umaanan baahnayne, hanaan baan u baahnaa buui. Marka waa saas weeyaan, cidhiiri waa inuu dareemin qofka martida kuusoo noqdaa. Marka martida wanaaji. Wa kun mubtasiman, qof muusooda noqo, farxaan iska ah. Laakiin mar walba inuu cadhaysan yahay un haddii la moodo qofku waa dhib weeyaan. Qofku waa inuu farxaan iska ahaadaa. Ayib, wuxuu yihi unsur akhaaka. Midda kale taana nabigu alayhi sala slam wuxuu ku tilmaamay inay sadaqa tahay.
Nabigu wuxuu Abu Dar Alghifaari, saxaabiga la odhan jiray, ku yidhi: laa taxqiranna min almacruufi shay-an walow an talqa akhaaka biwajhin dalqin, fii saxiixi Muslim. Wuxuu yihi halla markaas waxa weeyaan hayaraysan waxa wanaagsan waxba walo walaalkaad kula kulantiidba weji furfuran. Walaalkaana u gargaar hadduu dulmi samaynayo iyo hadduuna samaynayn. Hadduu dulmi samaynayo gacanta qabo, gargaar taasaa u noqonayso, joojin dulmiga. Hadduuna dulmi samaynayna oo isaga madluumu yaho la dulminaya, garab istaag. Unsur akhaaka daaliman oo madluuman. Xadiidka fii saxiixi Albukhaari. Asalka xadiidku maamaha carbeed buu ahaa, nabigaa toosiyey oo carab waxay ahayd maamahdeedu hadduu gardaran yahayna in la garab istaago oo lala gardarhoodo un, haddii laga gardaran yahayna in laga celiyo. Wanansuru mawlaana wanaclamu anahu kama naasi jaarin wamajluumun caleyh. Waa waxa weeya sida dadka un, laakiin nabigu toosiye, wuxuu yihi: unsur akhaaka daaliman oo madluuman. Hadduu gardaran yahayna qabo oo tira jooji gardarrada ku dheh, haddii isagu madluumu yaho laga gardaran yahayna isaga garab sii. Waxa uu yidhi markaa: aathiranna almuslima, qofka muslimka ana waxaad u doorbidaa maxay? Waxa weeyaan, allahu mustacaan, yacni wax kasta oo xumaana oo isaga xumaynaya waxaad ka doorbidaa wixii wanaajinaya. Ayib, aathiranna almuslima, qofka muslimkaa doorbid, can kulli maa shay dhammaantii xaggiisa ka doorbid, yasuu xumaynaya isaga oo ka ilaali macnaha. Qofkuna markii cibaadaadka iyo waxa Ilahay lagu dhawaanaya laga tago, cunto markay tahay adduunyada iyo waxyaalahan ay tahay, waa inuu qofka walaalkii u doorbido. Walidaalika ansaar maxaa lagu ammaanay? Wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Waayo, allahu mustacaan, taa waa in lagu dadaalo markaa, deeqsinimadayna ka mid tahay. Kun cafiifan, qof dhowrsoon noqo, xumaanta ka dhowrsanow, hadal xumida ka dhowrsanow, waxyaalaha maalayacniga ka dhowrsanow, qof dhowrsoonoo ilaasha noqo. Allah ina ilaaliye. Xaafid cala sixati, caafimaadkaaga ilaali. Caafimaadkaaga waxaad ku ilaalin dee wixii cudurrada, ilaa nafta in la ilaaliyaa waa maqsad maqaasida shareecada ka mid a. In la ilaaliyo shan maqsad, shareecadeenu waa shan maqsad, shan ujeeday macnaha ka hadlaysaa. Naf diinta in la ilaaliyo, nafta in la ilaaliyo, caqliga in la ilaaliyo, maalka in la ilaaliyo, cirdiga iyo sharafka bani aadamka in la ilaaliyo. Idan nafta waa in la ilaaliyaa. Uma almunaasibu caniitu lxikma minhu daruuriyu wajaa tatima baynahuma maa yantami lilxaaji waqadim alqawiya fi lghawaaji diinu fanafsu uma caqlu nasabun yuwaali maalin ilaa daruuratin tantasibu faxifduhaa xatmun cala alinsaani fi kuli shircatin min aladyaani. Idan waa in la ilaaliya markaa. Waayahi, allahu mustacaan. Wuxuu yidhi markaa xaafid cala sixati. Midda kale, intaad hadhow dawo aad qaadan lahayd, inta hore inaad sii ilaalisaa fiican. Alwiqaayatu khayru min alcilaaj bay yidhaahaan. Is ilaalintaa ka khayr badan hadhow inaad isdaweyso. Waa qaciida ilaahay fuqahadeennu: addafcu aqwaa min alrafci. Shayga intaad inaad iska difaacdo marka horeba ayaa ka khayr badan oo ka xoog badan markuu kugu dhacay inaad iska dulqaato. Waa meesha yidhaaheen Soomaalidu, daadku intuuna ku soo gelin baa la iska moosaa. Kun nadiifan wa kun nadiifan, qof nadiifa noqo. Jirkaaga, maradaadu waa inay nadiif tahay oo qof iska wasakhaysan waa inaadan noqonin. Ilaa inaad wasakhaysan tahay, inaad dullaysan tahay ma aha tawaaduc iyo zuhdi maaha waxaas. Qofaa laga yaabaa inuu macaws yaroo daashay oo sakaraada oo muddo dee waxaa laga yaabaa dhowr iyo toban sanaa iska xidhayahay, waayahana la mayrin, inuu iska wato waa tawaaduc yidhaha. Laysa hada tawaaducan, tawaaduc maaha. Qofaa laga yaabaa inuu markaas waxaa weeyaan, allahu mustacaan, khamiis jeexjeexan oo dhinacyada ka haylhaylan oo waxa weeyaan wasakhaysan oo markaas uu xidho oo isdulleeyo oo waxa weeyaan una maydhaninba shantii bilood ugu dambeysaa laga yaabaayo, indhaha istaba dhigo, hankool faraaqyala qaato oo islaamaha uu hanjabu yidhaha cerka soo dumiya haddii kale oo faraqooda uu furto. War waxaasi diin maaha. Waxaad cerka kusoo dumin maad khamiiska iska maydhi, waxaasi sax maaha. Waayo, wuxuu yidhi markaas waxa weeyaan xaafid ilaali cala aladkaari, adkaarta, fi sabaaxi aroortii iyo walmasaa'a galabtii labadaba waa inaad ilaalisaa. Allahu mustacaan. Adkaarta taxda waxaad ku guulaysan bilfalaaxi liibaan.
Idaa cadasa markaad hindhisooto, faxmadanna Allaha, Ilaahay ku xamdi subxaanahu wa tacaala, washamitan u ducee man axadka xamida Allaha, Ilaahay ku xamdiya subxaanahu wa tacaala, xamida alilaaha, Ilaahay ku xamdiya. Waayahay, nam seexo, cala alyamiini, midigta u seexo, daahiran xaalad weyse qabto, baakiran aada markaa tahay mid kalahaya. Wa kun ahaw liadkaari lmanaami, adkaarta markaa manaamka seexashada ee lagu seexanayana, daakiran mid xasuusan. Kul cun, bilyamiini midigta ku cun, mimaa yeli inta kugu soo xigtana cun. Sami bisinkana u qabo fii awalin marka ugu horaysa, uma axmadan Ilaahay ku mahadi fi lkhatmi cuntada markaad gebagabayso. Axmaduhu anna waxaan ku mahadinayaa Ilaahay jalla weynaaye, musalliyan xaalan ahay mid ku sallinaya calaa nabiyinaa nabigeennii sala allahu calayh wasalam. Yaa rabbi rabbiyow faqbal iga aqbal nadmii nadmigayga gabaygayga. Waa gabagabay. Waxa uu yidhi adkaarta aroortii iyo galabtii ilaali, adkaaru asabaax walmasaa, xifdi, liibaan baad ku guulaysan. Hal tusaale haddaanan siiyo, adkaaru sabaax walmasaa waxaa ka mid ah sayid listikfaar, soo maaha? Allahuma anta rabbii laa ilaha illa anta khalaqtanii wa ana cabduka wa ana calaa cahdika wa wacdika ma stadactu, acuudu bika min shari nafsii min shari ma sanactu, abuu laka binicmatika calaya wa abuu bidanbii faqfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ila ant. Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, qofka yidhaaha intuuna galabtii hadduu dhintay inta una markaa subaxuuna gaadhin ka hor jannadiibuu galay. Qofka aroortii yidhaahana intuuna galabaysan ka hor hadduu dhinto jannadiibuu galay. Hee adigu habeen iyo maalin midun baad dhimanay, ma labadaa wax ka baxsan baad dhiman? Ama habeenun baad dhiman ama maalinun baad dhiman, khalaas. Adkaartu marka waa cajiib weeyaan. Wallaahi adkaartu dawada ku jirta adkaarta iyo faa'iidada ay leedahay waa cajiib. Ibnulqayim kitaabkiisa loo yaqaano Alwaabil Asayib min Alkalimi Ayib wuxuu keenaa taqriiban in ka badan 70 iyo dhowr fadli oo dikrigu leeyahay, xuska Alle iyo adkaartu ay leedahay. Cajiib weeyaan. Marka taana ku dadaala oo xiftiya, oo markaas waxaa weeyaan adkaarta inaad iska xiftidaa fiican mar walba, ilaa Xisnu Muslimku jeeb kugu jiri maayo, moogtahay inaad Xisnu Muslimka soo qaadato, xiftido, kaan aqoonin inuu ula tago culimada iyo macallimiinta, waka culima macallimiinta ay ardayda xifdisiiyaan, waka dalabatul cilmiga ay xifdiyaan, lagu dadaalo. Markaad hindhisooto alxamdu lilaah sidaa dheh. Qofkii markuu hindhisoodo alxamdulilah yidhaahana waa inaad u ducaysaa. Maxaad odhan? Yarxamuka Allah. Isna muxuu odhan? Yahdiika Allaahu wayuslixu baalaka. Laakiin waa inu isagu Ilahay ku xamdiyo. Walidalika fii sunan Abi Dawud wagayri waxaa ku soo aroortay nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa laba nin baa agtiisa ku hindhisooday. Mid alxamdulilah buu yidhi, kii buu duceeyey, kii kalena nabigu muuna ducayn de, waayo alxamdulilah ma lihin. Hooyadii ordaysaa nabiga u timid calayhi salaatu wasalaam, waxay tihi: Rasuulka Ilaah, ninka baad u ducaysay, wiilkaygii maxaad ugu ducayn weyday? Wuxuu nabigu yidhi: Wiilkaa de alxamdulilah ma dhihino, Ilaahay ma xusin oo uu iloobay, anna waa iska iloobay. Sidaas oo kale kanada Ilaahay buu ku xamdiyo, marka waan u duceeyey. Marka hadduu isagu alxamdulilah ba yarxamuka Allah dhihi, haddii kalena waa bis. Ma xasuusin kartaa? Allahu aclam. Laakiin waxaan ogahay Cabdullahi Mubaarak imaamkii la odhan jiray ayaa wuxuu odhan jiray markaas waxaa weeyaan uu samayn jiray qofkii markuu hindhisoodo wuxuu odhan jiray: maxaa la yidhaahaa alxamdulilah markaa la hindhisoodo? Qofkii muxuu odhan? Alxamdulilah, yarxamuka Allah buu ka daba dhihi. Xasuusin buu ka wadaa, laakiin si kale u weydiinaya. Wuxuu ka odhan qofkii: horta niyo maxaa la yidhaahaa marka la hindhisoodo? Alxamdu lilah buu odhan qofkii, sooma? Yarxamuka Allah buu ka daba dhihi. Haddaad xasuusisana wax dhiba male. Wuxuu yidhi aadaabta kale, horta midigta u seexo. Walidaalika beytkaa tarkiibkiisa u yar fiirsada: nam seexo, cala alyamiini midigta u seexo. Namtaad soo qaadanaysaa.
Daahiran xaala tahay mid daahira, baakiran aroortiina hore u kacaya. Waayo, Allahu mustacaan. Baakiranta markaa macno badan loogama sii baahnayn, laakiin beytka dambe maadaama oo uu xarafkaa ku gabagabaynayo waa inuu keena mid munaasaba. Marka markaad seexanaysa aadaabta waa maxay? Kow, inaad horta soo weysaysato. Laba, inaad midigta u seexato. Saddex, adkaartan inaad akrido. Waa ka halkaa dambe ku sheegaya, wa kulli adkaari lmanaami daakira, waaba kan beydka dambe. Adkaartiina waa inaad markaa xusato, waa inaad oo adkaartii akrido lagu seexanayo, allaahuma qinii cadaabaka yowma tabcathu cibaadaka, iyo adkaarta lamidkaa. Waayo, Allahu mustacaan. Waa inaad markaas waxa weeyaan aadaabta kale wuxuu yidhi horta midigta ku cun cuntada. Cabitaankuna waa la mid. Dadkeenu biyaha iyo sharaabka iyo shaaha iyo waxay iskaga cabaan bidixda. Koobkan jinni eed ilaalinayso, eed cuntada farahaad ku leedahay aad ka ilaalinayso, ma kollaa sidan lagu dayso lama maydhayo. Hoteelkan aad wax ka cunaysaa ama islaantan cuntada kuu keentay, weelka ma sidan ay ku dayn? Sow kolley lama maydhayo. Maxaa sunnada nabiga uga fogaan? Maad gacantaada oo cuntadeeda aad ku qabsatid? Kolley waa la maydhayaa. Koobku ha wasakhoobee sunnada nabiga haynaga wasakhay. Markuu midigta ku qabso waa kaa saas weeyaan. Allahuma mustacaan. Cuntada markaa kow waa inaad midigta ku cuntaa. Laba, cuntada waa inaad xaggan aad inta kugu soo xigto xaggan aad ka cuntood xaggaa u wado. Waa inaad warwareejin gacantaada kolba dhinacaada ka qaadanin. Hal masale culimadu ka soo reebaan: cuntadan haddii khudaar fara badan iyo waxay dul yaaliin, dhib badan dhinaca khudaartaadaad ka qaadan. Waxay ka qaataan xadiidka Anas bin Malik fi saxiixi Muslim. Nabigaa cunto loo keenay, waxaa ku dhex jirtay baasha la yidhaha aala dubada. Ma taqaanin baasha aala dubada la yidhaha ku jirtay? Nabiguna wuu jeclaa. Deetana nabiga oo waxaan arkay buri dhinaca ay taalay ka laacaya, kadib baan usoo qaadaya, u laacayo, nabiga siinaya. Dhib bana marka hadday saas uqal tahay, laakiin cuntada caadiga ah waa saas weeyaan, ina xagga aad ka cunto. Saddex, waxaa lagaa rabaa marka ugu horeysa bismi illaah inaad tidhaahdo. Afar, waxaa lagaa rabaa marka ugu dambaysa inaad Ilaahay ku mahadiso, alxamdu lilah, alxamdu lilaahi aladii acamanii warazaqaniihi min gayri xawli minii walaa quwa. Kaasaa saxiixa. Ama xadiidka alxamdu lilahi aladi acamanii wasaqaanii wajacalnii min almuslimiin, ama adcamana wasaqaana wajacalna min almuslimiin, waa daciif isagu. Waayo, Allahu mustacaan. Imaam Axmed wuxuu odhan jiray: alطacaam ida ijtamacat fiihi arbacatu umuurin kana fiihi lbaraka. Cuntada afar arrimood marka laga helo baraka, afar arrimood haddii laga helo baraka laga helaya. Kow, albasmalatu fii awali, marka ugu horeysa bisinka loo qabto. Laba, alxamdalatu fii aakhiri, marka ugu dambaysa la yidhaaho alxamdu lilah. Saddex, alaklu mima yaliika, inta kugu soo xigta inaad cunto. Afar, kathratu laydi, qacmo fara badanoo in la wada cuno barakaa ku jirta. Waa yahay. Haddaba aadaabtii lixdanaad ee ugu dambeysay wuxuu yidhi: uma axmadan, uma axmadan fi lkhatmi. Marka ugu dambaysa Ilahay ku mahadi. Laqmada hadda feeriya. Afshi salaama, salaamta faafi. Wa saaxibi alakhyaara, waxaad la saaxiibtaa dadka akhyaarta ee sharafta badan. Laa tu'di insaanan, qofna ha dhibin welibaatana. Akhusu ljaara, si gaar ah welibaatana dariska iyaga ha dhibin. Waraaci aadaaba buyuuti innaasi, dadka guryahooga aadaabtooda ilaali. Ka qadi darfin, araggaaga inaad laabto oo kale. Wa kal istinaasi, iyo inaad idan dalabto. Wa akrimi dayfa, martida markaa wanaaji. Wa kun ahaw mubtasiman, mid muusoonaya. Unsur akhaaka, walaalkaana u gargaar. Aathiranna almuslima, qofka muslimkaa ka ilaaliya oo ka doorbid. Can kulli maa yasuu'u, wax kasoo xumaynaya. Kun ahaw cafiifa, mid dhowrsoon. Xaafid cala asixati, caafimaadka ilaali. Kun ahaw nadiifan, mid nadiifa noqo. Xaafid cala aladkaari, adkaarta ilaali. Fi sabaaxi, aroortii, iyo walmasaai, wa fi lmasaa'i, galabtii. Taxda waxaad ku liibaani, taxda waxaad ku guulaysani bilfalaaxi, liibaan. Idaa cadasa, markaad hindhisootana, Faxmadana Allaha, Ilaahay ku mahadi. Washamitan Ilaahayna washamitan u ducee man axadka xamida ilaaha, Ilaahay ku mahadiya. Nam u seexa cala alyamiini, midigta, daahiran xaala kownika daahiran, xaalad weyse qabto, baakiran aad tahay mid degda ee kalahaya oo hore u kacaya. Wakun ahaw daakiran mid xasuusan liadkaari lmanaami, manaamka iyo seexadka iyo hurdada adkaarteeda. Kul cun bilyamiini, midigta ku cun, mimaa yalihi, inta xaggaaga xigtana cun. Sami, bisinkana u qabo, fii awalin, marka ugu horeysa. Uma axmadan, Ilaahay ku mahadi, fi lkhatmi, marka ugu dambaysa. Axmaduhu, Ilaahay baan ku mahadinayaa, jalla weynaaye, musalliyan, xaalaan ahay mid ku sallinaya, calaa nabiyina, nabigeena, sala Allahu calayhi wasalam. Yaa rabbi, rabbiyow, faqbaliga aqbal nadmii, nadmigayga. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamedi wacala alihi wasaxbihi wasalim. Kitaabka halkaasuu inuugu dhammaaday. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala wixii aynu khaladnay Allah inoo dambi dhaafo, wixii aynu asiibnayna dhammaanteen miisaanka xasanaadka Allah inuugu wada daro. Wasubxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astaqfiruka waatuub.